Markaana magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka waxaa lagu qabtay dabcan kulan looga arrinsanayay sidii hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah isaga kaashan lahaayeen sidii fursado shaqo ay u abuuri lahaayeen dhalinyarada waxbaratay iyo kuwa xirfadaha kala duwan leh ee deegaanka jooga. Sida kusoo waramaya waryahayaga Axmed Ibraahim Axmed Najaashi.
Bulshada degan deegaanka Soomaalida 85% waxaa loo dhaqato waxay ka dambeeyeen qoomiyadaha kale marka loo eego dhanka waxbarashada, iyadoona inta badan aysan ka faa'iidaysan adeegyada aas-aasiga ah ee dowladda bixiso. Taas ugu wacneyd dagaalo ragaadiya deegaanka. Guuyaal sano kadib bulshada waxay ka soo guurtay miyiga nolosha oo adkaatay awgeed. Jijiga ayaa ah meelaha inta badan kulmisay dhalinyaro aad u tiro badan oo soo dhammaysata waxbarashada heerarkeeda kala duwan ee jaamacadaha iyo kuliyadaha Itoobiya. Balse marka loo eego shaqooyinka ugu muhiimsan ee xafiisyada dowladda iyo kuwa hay-adaha, waa mid lagaga badan yahay oo ay ka shaqeeyeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada kale. Sidoo kale meelaha ay gacanta ku dhigeen qoomiyadaha kale waxaa ka mid ah shaqooyinka muruqmaalka ah iyo weliba ganacsiga yaryar oo saameyn sidoo kale ku reebay ganacsatada kale ee deegaanka. Kulankani waa mid arrimahaas oo dhan lagaga falcelinayay oo ay wada yeesheen xafiisyada heer deegaan ee wada shaqaynta la leh hay-adaha heer caalami iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa si wada jir ah u shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulqaadir Maxamed, iyo Sadiiq Cabdulqaadir oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka deegaanka Soomaalida. Kulankan inta uu socday waxaa lagu falanqeeyey sida ay ugu faa'iidaysan karaan mashaariicaha ay fuliyeen hay-adaha deegaanka Soomaalida ka howlgala bulshada deegaanka.
1994 markaa fiiriso, xataa waardiyaha xataa ma ahayn Soomaali, iska daa wax kale. Maanta waxaa leenahay cudud aada u xoog badan, position aan la buuxin karin ma laha. Sheekadan leeyahay muxuu ah? Waay arag ma laha, waay aragnimay leeyihiin. Masterka baa ku joogo, PhD baa ku joogo, degree warkiis dhaaf. Marka hay-adaha keliya ma ahe, xagga dowladdan hala soxo. Xafiisyadaa laidii buuxaa, xafiisyadiina baa tif ah, madax xafiisyadii baa darawaliin wata, muxuu ahaa qolyihii kale ah, darawalkiisii waa kii kale, xogeyntiisi waa kii kale, arkiifigii kii ku fadhiyo. Qofka aan leedahay bannaankuu joogaa shaqaa la siinaya, adigiiba qof kalaa siisee, maxaad u haystaa dadka? Horta annaga aan saxna marka hore.
Kulanka kadib ayaa warbaahinta si wada jir ah waxa uula hadlay oo ka warbixiyey ujeedada kulankan Mudane Cabdulqaadir Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, iyo Sadiiq Cabdulqaadir oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka deegaanka Soomaalida.
Si hay-aduhu ay kor ugu qaadi lahaayeen awoodda hay-adaha deegaanka. Waxyaalo badan waxaa jira mararka qaarkood inaan loo baahanin dad ajaaniba. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo ay dadka Soomaalida iyo deegaanka ay qaban karaan, laakiin hay-aduhu ay uga yeedhaan dad kharash badan oo ku kacayay dibadaha uga yeedhaan. Taana si ballaaran baan uga wada hadalnay. Waxaan markaa shirkan ma noqon doonaa shirkii ugu dambeeyey ma noqon doono. Waxaan samaysan doonaa saddexdii biloodba shir gooni ah oo lagaga wada hadlayo nidaamka ay hay-aduhu u shaqeeyaan, mashaariic ay fuliyaan, qaabkay u fuliyaan, xafiisyada bahwadaagta ay la shaqeeyaan qaabkay ula shaqeeyaan, annagana ka dawlad ahaan qaabkii annaguna aan xoogga u saari lahayn hay-adaha. Waxaa kaloo ujeeddadu adu shirka uu yahay in hay-aduhu meelahay ka howlgalaan iyadana lagu sameeyo sahan si loo ilaaliyo isu dheelitirka meelaha ama degmooyinka hay-aduhu ka howlgalaan.
Barakacyaal fara badan baa deegaankeenna jooga oo 1 milyan oo mataqaanaa qof ku dhow. Barakacyaashaasi waxay u baahan yihiin in xirfado loo abuuro, shaqo loo abuuro. Waa dad habnololeedkooda oo dhan la burburiyey, waa dad noloshii ay haysteen aan haysanin, xeryo ku jiro, meelo maaragtay kala duwan joogo. Marka hay-adaha badan kala duwan ee ka shaqeeya goobaha barakacayaasha waxaan ka rajaynaynaa inay xirfada ama shaqo abuurro kala duwan ay u sameeyaan. Tusaale, dadka in iskaashatooyin la isugu xiro, kooxo la isugu soo xiro, ganacsiyo yaryar loo sameeyo, waa shaqo abuur. Maaragtay qaybtii wax baratay ama xirfad leh xirfadda ay ku shaqaysan karaan la geliyo, qaybtii wax baratay waxbarashada lagu shaqo geliyo. Marka waxay ku tusinaysaa inaynan kala maarmaynin dadkan shaqada in la geliyo u baahan, weliba mainly inay yihiin dadka wax bartay ee iska fadhiya iyo dadka noloshoodii aan ay lahaayeen awal intii laga burburiyey hadda xeryo ku jiro, si ay dad wax soo saar la u noqdaan, ay u shaqaystaan, ay maaragtay Ay u galaan noloshooda inay usoo ceshtaan, ay qaybaha kala duwan ee shaqooyinkan ay qayb uga noqdaan.
Labada dhinac ee dowladda iyo hay-adaha ayaa isku afgartay inay si buuxda u wada shaqeeyaan, maadaama deegaanka Soomaalida uu yahay meelaha ugu badan ay hay-adaha heer caalami iyo kuwa maxalliga ah ay ka howlgalaan. Gabagabadii kulankan ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad iyo in kulamo kale oo dheeri ay yeeshaan labada dhinac si loo sii ambanqaado loona sii gorfeeyo waxyaabaha dheeriga ah ee dhiman. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa heer caalamiha ay deegaanka Soomaalida ka howlgala ayaa gaaraya 112. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.